Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba xilliga ay u tahay wanaagsan. Hadday habeen kuu tahay habeen wanaagsan, aniga habeenay ii tahay. Hadday maalin kuu tahay maalin wanaagsan, hadday subax kuu tahay subax wanaagsan. Dhammaantiinba aad ayaan idiin salaamayaa, dadka sharafta leh ee janalkayga ku xiran iyo kuwa kusoo biiray labadaba. Sharaf baad agteeda ka mudantihiin, sharafna agteedaad ka leedihiin. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Inta igu soo biirteen skimbaro, waa Xafse Axmed oo ah hooyo ilmaheedii ka maqan yahay. Haddaba maxaan idinka rabaa? Nolosha dhabta oo aan ku noolahay maxay tahay? Qalbiga mugdi baan ka ahay, oo qalbiga waxaa nuuriya waa ilmaha iyo diinta. Alxamdulilah, diinteyda halkaas laabta ayaan ku haystaa. Laakiin qalbigayga, qofka biniaadanka ah wuxuu leeyahay afar indhood. Laba indhood waa kuwan aan idinku soo eegayo, laba indhoodna waa kuwa qalbiga ku yaalo. Labada indhood ee qalbiga ku yaalaahi waa mugdi. Ilaahay horta mugdina ma geliyo aakhira iyo adduunbo. Inta awlaada haysata awlaadooda Allah u xifdiyo. Waa ujeedaano gurigeyga soo madow baan dhex fadhiyaa. Gurigu wuu markaa keligaa tahay, derbiyadu xataa way dhaqdhaqaaqayaan, way kula hadlooyaan, ma way shanqarooyaan, guri cidligii wuu shanqarooyaa dabcan. Laakiin marka ilmo joogaanoo inta ilmaha sariirta u taalo, mid inta kaa seexanayo, mid aad qolka kala seexsatay, qalbigaagu aad buu u nuurayaa, gurigaagu aad buu u degan yahay, noloshaada aad bay farxad u leedahay. Laakiin marka indhaha lagaa rido oo la rabo usha in laguu qabto, waa xanuun. Indhahayga hadeer waxaan ku arkay, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, laakiin way iga dhaceen. Sababta iga dhaceen waxa waaye ilmahayga ayaa iga maqan. Indhaha guriga ama nuurka guriga ama quruxda guriga ama sharafta guriga ama maxay ahayd karaamada gurigu waa ilmaha. Ilmahaagii oo kaa maqan oo aadan awood u lahayn. Hadda maanta Cabdiraxmaan waxaan damcay inaan hawshiisa xalliyo oo aan ballanka qabsado. Waxaa la igu yiri haddii aadan 9-ka subaxnimo imaan karinin maalinka ballanka laguu qabto, shaqada kasoo tag. Shaqadu waa meesha aan ilmahayga bariiska uga raadiyo, anigu aan nolosheyda ku maareeyo, anigu aan bariiskayga ka raadsado, waxbarashada ilmahayga aan ka raadiyo. Meel kale wax igama soo galaan, igama imaadaan, sida ogtihiinbo. Dabcan qofka biniaadanka ah marka uu shaqaysanayo sharaf ayuu leeyahay. Marka ilmuhu kaa maqan yihiin oo aad rabtid inaad shaqaysatidna, sharaf ayaad leedahay. Oo berri markaad maxkamadda tagtoo tiraahda aniga waan soo shaqaystay, sharaf baad agtooda ka yeelanaysaa. Laakiin markii intii ilmihii lagaa qaato aad gurigii mugdiga ahaa dhex fadhidid, afartaas derbi aad la hadashid, waxay noqonaysaa inaad adiga isku buuqdid, afartaas derbi aad la sheekeysatid. Laakiin markii ay taad guriga saaka ka baxday, aad caawa adoo daalan soo gashid, ood niyadda ku haysid inaad ilmahaaga kow inaad usoo shaqaysay, muhiimaddu waa ilmahayga, kow inaad ilmahaaga usoo shaqaysay, ilmahaaga caafimaadkooda dibirtay, ilmahaaga waxbarashadooda dibirtay, adigu noloshaadii iyo gurigaagii iyo maxay ahayto faamilkaagii aad ka faysay. Sababtoo ah faamil aan ugu xiran. Waad ogtihiin qof kasta oo qurbaha ku nool oo Soomaaliya faamilkiisa waxbuu taraa. Aabbaa kaa dambeeyo, hooyaa kaa dambeyso, walaalbaa kaa dambeeyo, ilmo kale aniga Afrika iga jiro laba ah, Ilaahay xifdiyo, waxbarasho iigu jiraan, iskuul ii baranayaan, dugsi qur-aan ii baranayaan. Ciiday kaa rabaan, waxay kaa rabaan waxbarashadii, buuggii qalinka aday kaa rabaan, waxay kaa rabaan maxay ahayto wax walbay kaa rabaan, waad dareemi kartaa. Markii lagu dhaho shaqada kasoo fadhiiso, haddii aadan awoodin xilligaas inaad timaado, waa xanuun. Galabta ani gurigeyga xilli horaan imaaday, welibaanoo aada u daalan oo shaqada kusoo daalay, haddana maskaxdana ka daalan, jirka marna jirkaad ka daalan tahay, marna boodigaad ka daalan tahay, marna maskaxdaad ka daalan tahay. Waxaan imi anoo jirka ka daalan, waxaan imaaday anoo maskaxda ka daalan, waxaan imaaday aniga oo walaahi xaaladeyd Ilaahay og yahay. Salaadan iska tukaday, waan iska ducaystay, Ilaahay baan baryay inuu Ilaahay culayska iga qaado.
Waxaan idinka codsanayaa Soomaaliyey, waxaan idinka codsanayaa inta channelkayga ku xiran iyo inta aan ku xirnayno clipkayga soo gaarayo. Walaalayaal, aniga xoolo isiiya idinma dhihinin, xoog isiiyan idinma dhihinin. Alxamdulilah, weli anigiibaa xoog qabo oo xoogaygii haysto oo ku xamaalanayo. Xoolo anaa haysto oo wax xalaala oo dhididkayga oon soo shaqeeyo oon 10 saacadood u taaganahay oo lagu iisoo gariiraan mararka qaarkood, oo mararka qaarkood anoo shaqo ku jiro sonkortaydu dhacdo, oo mararka qaarkood anoo shaqadaas adag haayo oo taagni lagu shaqeynayo, xataa breega yar oo la qaadanayo oo marna 15-ka daqiiqa, marna 30-ka daqiiqa ah, ama marna 15-ka daqiiqa, mar 15 daqiiqo, marna 30 daqiiqo, marna 15 daqiiqo, dhammaantood haddii la isku geeyo oo hal saac, 9-ka saacadood oo kale taagan, in haddana aan xaliyo ilmahaygii oo markii aan shaqada kasoo baxo aan arko baan isku dayay. Way suurtageli weyday, laakiin way suurtagelaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Keliya waxaa i caawin karto ducadiina iyo Rabbiga raxmaanka ah oo ducadiina ii ajiiba. Walaalayaal, oo caawa waxaan wadaa codsi intii hore ka duwan baan wadaa. Culays badan baa isaaran, gurigu mugdi buu igu yahay, qalbigu mugdi buu iga yahay. Wax aan sheego wallaahi ma garanayo. Qalbigaygu waa mugdi, gurigaygu waa mugdi, gurigaygu waa adiga gurigaaga nuurku ka baxaayo Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Inta aniga ila midka ah ee guryahooda mugdiga yihiin Ilaahay nuurkooda ha u soo celiyo. Inta ay gaalada shartooda kusoo socotaan Ilaahay shartooda dhinaca ka mariyo. Shar gaalo iyo shar islaan iyo shar Soomaali iyo shar kaleba Ilaahay dhinaca idinka mariyo, idinka xijaabo. Annagana intaba Allah naga xijaabo, sharka gaalada Allah naga xijaabo, kan muslimiinta Allah naga xijaabo, kan Soomaalida aan ka dhalanay Allah naga xijaabo. Annaga laftirkaygu shar baanu nahaye, sharkayga muslimiinta iyo Soomaalida iyo gaalada intaba Allah ka xijaabo. Walaalayaal, codsiyaan wataa. Codsiga aan wato waxa waaye, please and please, clipadayda sii share gareeya. Like waxay iga caawinaysaa markastoo idin sheega. Waxaan idinka codsanaya oo keliya idinka rabaa keliya waxa waaye like-ta. Like-ta fideogayga wuxuu gaarayaa meel dheer, dad badan baa iisoo duceynaya, walaalo badan oo muxsiniin ah oo muuminiin ah oo guryahooda joogaan baa laga yaabaa intuu clipkayga gaaro inuu iisoo duceeyaan. Adiguna aad ducadaas ama haddii ilmahayga iisoo noqdaan ajar iyo xasanaad aad ku leedahay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, saddexdeyda wiil way maqan yihiin. Aniga keliya igama maqan, waxay ka maqan yihiin ummadda Soomaaliyeed inta wax garanayso. Biri hadday soo noqdaan aniga inuu wax taraayo iyo inuu adiga wax ku taraayo Allahu aclam, cid ogi ma jirto. Kuwa guryaha idin jooga guryaha ku haysataan inay aniga wax taraayaan inay idinka wax taraayaan cid ogi ma jirto. Haddaba waxaan idinka codsanayaa inaad clipkayga sii share garaysaan, sii like garaysaan. Haddii channelkayga aad ku cusub tahay ood igu soo biirtidna, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ay ii samaysid. Soomaaliya maanta i caawiya, waxaad igu caawisaan like, share-ta igu caawiya, commentiyada quruxda badan igu caawiya, subscribe-ta igu caawiya. Aawa Soomaalida dhiigga laheyd? Soomaali sotii lalahaa dhiigay leedahay. Aawa Soomaalida dhiigga leedahay? Aniga hadda maanta waa qof Soomaalidii wax yar gaaraan jirku way xanuunaa, aad baan ula danqadaa, aadna waan u dareemaa. Marka ummadda igu xiran oo channelkayga ku xiran dhammaantood waxaan ka codsanayaa, hooyooyinka ah, gabdhaha walaalaha ah oon weli hooyooyinka noqon, wiilasha walaalahay ah, aabayaasha intaba waxaan ka codsanayaa inay clipkayga sii share gareeyaan, subscribe, like, share, comment qurux badan oo i dhiirigeliya oo duco ah. Commentiyadan aan dhibsadayna iga daaye, Ilaahay baa idinku dhaashee, waxa i dhibaya iga daaye. Dhibaato in igu filan faraqaan ku haystaa, dhibaato in igu filan faraqaan ku haystaa. Maanta wixii aan la soo kulmay kama hadli karo. Sababta aan uga hadli karin waxa waaye ma doonaayo, waxaan rabaa inaan seexdo, sariirteeda korkeedaan joogaa, salaada cishaan sugayaa, salaada cisha ka bacdi salaad maqribaan tukaday, salaada cishaan sugayaa, salaada cisha ka bacdina wax yar baa iga dhiman. Waxaan rabaa in maskaxdeyda ay seexato oon dejiyo, 4-too saac 5-too saac aan seexdo.
Anaaba kacooyo 3:30. Marka intaas ii sameeya, insha Allah biidnillahi alkariim. Axmed, ma imaate? Caawa shaqada xilli horaa kasoo baxdee. Xaajigaa soo galay. Marka intaas ii sameeya, insha Allah biidnillahi alkariim. Aadna waa mahadsantihiin, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.